Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, aan ugu mahadnaqayaa markaa sida wanaagsan oo xilkiisa u gudanayo iyo qorshaha wanaagsan ee guddoonka waxbarashada bariga ee Maroodi Jeex, Xuseen. Runtii waa nin dhalinyaro dadaalaya. Hal abuurka noocan oo kaleana waxyaalahan doonayna markaa inay shaqaalaha iyo madaxda wasaaraddu ay la yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markaa Yuusuf oo isna markaa saraakiisha wasaaradda ka mid ah oo tababarkan isna markaa daadihinaya. Isna markaa waa runtii marka la joogo institution dowladeed, weliba institution waxbarasho la joogo, dadku waxaa wanaagsan marka u horeysa inay ka faa'iideystaan markaa waxyaalaha iyagu haystaan, hadday tahay agab, hadday tahay aqoon iyo hadday markaa hanti tahayba, intaynan gaadhin markaa inaanu cid dibadda ah ayn markaa taakula ama taageero weydiisano. Marka aad iyo aad buu runtii tababarkan uu qiimo gaara u leeyahay. Wuxuu muujinayaa markaa in wasaaraddu kortay, inay hore u socotay wasaaraddu muujinaysaa, oo maanta markaa cidda tababarka bixinaysa, meesha tababarka lagu bixinaya iyo cidda soo agaasintay dhammaan markay wasaaradda waxbarashada tahay. Runtii waxay muujinaysaa markaa horumar bay muujinaysaa. In halkaa kasii wadnaan runtii bogaadinaya. Waxaan kaloo markaa bogaadinayaa maamulayaasha kasoo qayb galay markaa kulankan oo markaa iyaga laftoodu gartay markaa in ay ka faa'iideystaan labadan cisho halkan joogtaan. Inta badan marka kulamada noocan la isugu yimaado, ma aha un in qofka la barayo aqoon cusub. Halkan maanta laidinkuma yeedhin baan mayna inaad aqoon laidin baro cusub, idinka laftiina umaydan iman aqoon cusub barataan, lakiin halkan waa kulan howleyd baa la dhaha. Marka sanoo kale la isugu yimaado, waxbaa la isweydaarsadaa, waxaa la wadaagaa markaa waayo aragnimo. Marka daadihiyaha kulanku idiin daadihinaya marka uu soo bandhigo waxyaalaha maamulka wanaagsan looga baahan yahay, maxaa maamulaha looga baahan yahay, seeba maamulo u shaqeeyaa, seebaad iskuulka maamuleysaa. Idinku waxaa la doonaya markaa inaad la wadaagtaan khibradda iskuulka aad maamuleysa, aad markaa ka dhaxashay muddada aad joogtay, marka caqabadaha kaa hor yimi sidaad u xalisay, si maamulayaasha kalena markaa uga faa'idaystaan. Runtii tababarkan markaa qiimahaasuu leeyahay, wuu socon doonaa insha Allah. Gobollada kalena saas leeg baan ku dhiirigelinaa. Taan idinku dardaaraya waxa weeyaan, idinku waxaad tihiin maamulayaal dugsi baa tihiin. Qaarkiina waxaa laga yaabaa inay dib muddo dheer intay Somaliland jirtay maamulo soo ahaayeen, qaarna inay markaa cusub yihiin. Laakiin maamul oo dhan marka laga hadlayo, ama iskuol maamul ama meel kale maamul, marka qofku maamul uu gacanta ku hayo, wax maamulayo, waxyaalo laysla yaqaano waxaa jira nidaamka caalamku isla yaqaanaan in ma qofka maamulka ama hogaamiyaha looga baahan yahay. Qofka hogaamiye ko waxa looga baahan yahay horta inuu isagu noqdo qof lagu dayan karo, role model. Marka adigoo maamulaha haddaad soo habsaanta ka hor, macallimiintii maxay sameynayaan? Ardaydii iskuulka joogtay maxay sameynaysaa? Waxa weye markaa maadaama qof lagu dayanayaa tahay, waa in markaa adiga akhlaaqdaada, labiskaaga iyo markaa daacadnimadaada iyo ka go-naanshahaaga inay kaa go-an tahay in institutionka ama meesha dowladeed aad maamuleyso ama iskuulka dugsiga aad maamuleysaa inuu noqdo meel markaa horumar leh oo dadaaleysa. Marka taas waa mid guud. Ta kale qofka maamulka laga doonayo waxa weyaan, dee qofka maamulka waxaa la doonaya inuu daacad noqdo, si daacadnimo aad u shaqeyso oo dadkaad maamuleysa aanad u kala exan, macallimiinta si cadaaladaad marka aad u maamusho, ardayda iyo waalidkii cid kastana markaa si cadaalad aad maamusho. Taas waa mid guud. Waxyaalaha markaa gaarka ah annago aan maamulayaasha kula xisaabtamayno ee runtii xeerkeena waxbarashadana ku qoran ama Education Actigeena waxa weeyaan, kow horta waxaan uga doonaynaa maamuluhu marka iskuulka la joogo ama dugsiga la joogo, isagaa wasaaraddii matalaya. Marka barnaamijyadii iyo siyaasadihii wasaaradda waxbarashada ee heer dugsi maamulaha ka mas-uula markaa inuu fuliyo. Taa markaa inaad dee barataan xeerarka waxbarashada, xeer lambar 71/2018-kii la ansixiyey inaad akhridaan, maxaa ku qoran, muxuu sheegayaa. Waxaa jira xeer dugsiyada gaarkay leeyihiin inaad iyadana akhridaan. Waxyaalahaas inaad fahantaan baa u baahantiin. Xeerarka kale waxbarashada, siyaasadda qaranka inaad akhridaan, aad markaa iskuulka markaa inta iskuulka kaga beegan aad fulinteeda u diyaar garowdaan baa la doonaya. Ta kale aanu ka doonayna maamulayaasha waxa weeyaan ilaalinta hantida dugsiga taala. Marka hantida dugsiga taala, qalab hadday tahay iyo hadday dhismo tahay iyo haddii hanti kale tahayba, dhammaan markaa maamulaha ayaa ka mas-uula inuu ilaaliyo oo daryeelo.
Haddii la arko dugsi markaa kuraastiisi dee dayacan tahay ama hantidii kale dhex taalay dayacan tahay, waxay noqonaysaa maamulahaas mas-uuliyaddiisa kama soo bixin bay noqonaysaa. Marka taa inaad aad iyo aad uga taxadartaan. Ta kale muhiimka waxa weeyaan inaad idinku hogaamisaan baa la doonayaa qiimeynta ardayga. Ardayga marka wax la baro, macallinkaa imtixaan ka qaadaya, idinkuna go'aamintii baad leedihin. Marka inaad daba gashaan oo arday macallinkii weydiisaan: imtixaankii ma qaaday? Toddobaadkii imtixaankan ma ka qaaday? Bishii ma qiimeysay ardayga? Imtixaanka guud ee teramka marka la gaadhana waa inaad hubisaan markaa in la qiimeeyo ardayga. Welibana imtixaanka la qaadayo aad ka jeegaraysa macalinka inuu yahay imtixaan markaa dheeli tiran, imtixaan tayale inuu yahay aad eegtaan, aanu dee macalinka wax iska soo qorqorinay aada hubisaan baa la doonayaa. Waxyaalaha kale aad iyo aadka markaa xeerka ku cad ee laidinka baahaya, anaguna runteeda kula xisaabteen, waxaa ka mid ah dokumentiyada markaa iskuulka yaalla ama agabka kale waxbarashada, hadday bugaag tahay, haddii ay tahay fasalka, diiwaankii fasalka, waxyaalahaasoo dhan. Markaa waxyaalaha la doonayo inay idinku aada u ilaalisaan ood markaa aad daba gashaan baa la doonayaa. Waxaa dhacdaa inta badan hay'adaha nala shaqeeya markayna caawiyaan, baahidiina waa maxay markaynu ku dhahan ku nahno waxaan u baahanay inaad naga caawisaan, tusaalahaan oo kale bugaagtii ardayda lagu diiwaangelinaya ama diiwaankii fasalka oo kale. Haddana markii iskuulka lasoo booqdo la arkay isagoo iskaga jira kabadhadeena oo dhasku dilay, de waxa weeyaan taa lafteedu waxa weeyaan waxay noqonaysaa in inagu aanu dayacnay inaynu shaqadeenii qabsano. Waxaa la doonayaa markaa maamulaha inuu hogaamiyo markaa xidhiidhka ay leeyihiin iskuulka iyo markaa bulshada. Markaad maamulo tahay, shaqadaadu waxa weeyaan in dugsigana aad ka shaqeyso ood ilaaliso, sidoo kalena dugsiga deegaanka ku hareereysan iyo dadka wax ku barta, iyo hadday magaranaysaa waalid tahay, hadday ganacsato tahay, hadday bulsho kaleo deegaanka ku xeeran tahay, inuu maamulu xidhiidh la samaysto, kulamo joogtaa la sameeyo, uu kala hadlo markaa baahiyaha iskuulka, hadday dayactir tahay, hadday markaa daryeel kala tahay, hadday xataa gunada iyo macalimiinta in laga caawiyo tahay. Waayo waxbarashada marka laga hadlayo, dee waxa yara dowladdu bixinayso inaan macalinka ku filnayn waan ognahay, laakiin waxbarashada sideedaba bulshadii iyo way ka qayb qaadataa. Marka inaad bulshadii aad ku xeernaydeen abaabushaan ood u yeedhaan waa mas-uuliyad maamuluhu leeyahay. Aad iyo aad baan markaa taayda ku dardaaraya. Ta kale muhiimka waxa weeyaan nadaafadda iskuulka, waxyaalaha muhiimka ah ee laga doonaya maamuluhu inuu ilaaliyo. Dhowr jeer baan ku celcelinay. Iminka kormeerka waa la dardargeliyey, waa laga shaqaysiinayaa. Idinkuna markaa deegaankii iskuulka dhexdiisa iyo hareerihiisiba inaad nadiifisaan baan u baahantiin ayaa loo baahan yahay. Hadday macalinka tahay iyo hadday maamulaha tahay, si wada jirna uga qayb qaadataan, ardaydeeda abaabushaan, iskuulkii markaa deegaan nadiifa noqdo oo iskuulku ka qurux badnaado gurigaaga. Gurigaagaba dee xashiishka uma ogolide, dee maxaad markaa iskuulkii iyo deegaankii iyo ubadku weliban wax ku baranayn, adiguna aad u shaqo tegeysa, maxaa ka dhigay markaa meel xashiish yaallo ama foolxumo ah? Taas markaa waxyaalaha imika la qiimeyn doona ka mid tahay. Waajibkuna waxay nagu saaray xeerka inaanu fulino. Xagga nabadgelyada iskuullada mas-uuliyad weyn baa ka saaran maamulaha. Waxaa laynagu aaminay waxa weeyaan waa ubixii waddanka, ubad baa laynagu aaminay. Waxa qofka ugu qaalisan ugu jecel weyn marka hooyo dhan iyo aabba dhan baa ubadkoodii carruurtooda inoo keenay. Dhowrkaas saacadood ay nala joogaan, nabadgelyadooda iyo amnigooda innaga runtii mas-uuliyad bay naga saaran tahay. Annagana maamulihii baa nooga sii mas-uula. Marka maamulaha waxaan u baahan inuu hubiyo meesha wax lagu dhiganaya horta ma tahay meel ku habboon ardayga wax ku baran karo. Haddii kursiga ardayga ku fadhiisanaya musbaar ku jiro ama uu jabayo ama kalaaska lagu jiraa daaqadu bay xidhan yihiin oo naqas ku dhegaya carruurta, de waxa weeyaan meel wax lagu baranaya meel lagu ciqaabay noqonaysa carruurta. Marka inaad aad u ilaalisaan, inaad ilaalisaan markaa carruurta inoo imanaysa markay inoo yimaadaan iyagoo bad qaba inay naga noqdaan. Ardayda mas-uuliyad weyn baa naga saaran, aad iyo aadna u ilaalisaan baan doonaa ardaygu markuu inoo soo galo iyo markuu inaga noqdo. Usha waa xaaraan weyn in loola dhaca ardayga, aad iyo aad naga ilaalisaan macallimiintu. Beri baan iskuul booqday, macallin baan arkay ul dheer sito kalaaska hortaagan. Saan ku odhiyey, "Ushan maxaad ku falaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waan ku yara cabsiinayaa carruurta, waan ku cabsiinayaa," buu yidhi. Carruurta inaan cabsiino ma baahna, inay carruurta iyagoo faraxsan inay wax bartaan baynu u baahnay. Marka macallimiinta kole tababaraa u socda, qaar badan oo la tababaray idinka, laakiin maamul ahaan mas-uuliyaddeeda saaray waxa weye macallinka inaad dee ka ilaalisaan in ardayda aanu dee u yar hanjabin ama magaranaysa ardayda cabsi gelin. Waayo ardayda haddaynu cabsiino waxbarashadooda hoos u dhacaysa, sida dee ay sheegayaan cilmi baadhisyo. Marka Ardayga siyaabo kala duwan oo loo ilaalin karo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa jira, inay bartaan baynu u baahanay macallimiinta, idinkuna ku daba gashaan. Laakiin ushu maaha xal maaha. Waxyaalaha kale mas-uuliyaddiina waxaa ka mid ah inaad xidhiidhka wasaaradda iyo dee dugsiga idinku aad mas-uul ka tihiin, imtixaanada waqti ku habboon soo gudbisaan, wixii fariimeedii yimaada fulisaan, wixii xoogana markaa soo gudbisaan, haddii xogta ardayga tahay, hadday tahay xogta kale dugsiga looga baahan yahay. Waxaasoo idinkaa mas-uuliyaddiinu tahay. Macalinka inaad dee caawisid oo taakuleysid baa loo baahanyay si waajibkiisa u guto, aad aad iyo aad u taakuleysid. Waajibaad fara badan baa runtii leedihiin. Waxaan u baahanay markaa tababarkana runtii qeyb ka ah in dugsigu kastaa yeesho markaa qorshaha horumarinta dugsiga, oo sanadkan dugsiyeedkan imika bilaabmaya markaa saa ama teramkan imika inoo bilaabmaya, maxaa u qorshaysan dugsiga uu qabanaya? Inaan waalidka la kulmo, inaan la kulmo maamulka, inaan ardayda u sameeyo kulan noocaasa, inaan dhirayn sameyno, inaan iskuulka waxa waxyaalaha qorshe ah oo iskuulka horumarkiisa ay loo baahan yahay. Marka qorshaha markaad samaysataan, usoo gudbisaan guddoomiyaha waxbarashada, waa laidinku dabagelayaa. Wixii laidinka taageeri kara waa laidinka taageeraya, laakiin mas-uuliyaddeeda iyo qorshaha inuu jiro iyo si uu fuli lahaa iyo si uu hirgeli lahaaba maamulaha ay markay shaqadiisu tahay. Markaan soo koobno, mas-uuliyad fara badan baa haysaan wasaaradoo dhanna, dee mas-uuliyadda ugu culus idinkeeda ku duldhacaysa. Marka maamulihii waxaa looga baahanyay inuu hal abuur la yimaado, inuu karti la yimaado, inuu dadaal fara badan la yimaado. Aad iyo aad baan u ammaanaa markaa maamulayaasha dadaala. Sanadkan waa la qiimeynaya markaa, inkastoo shaqaalaha wasaaradduna la qiimeynayo, laakiin maamulayaashana waa la qiimeynaya. Marka maamulaha sida wanaagsan u shaqeeyana waa la dhiirigelinayaa. Maamulaha kale aan dee ma garanaysaa shaqadiisa qabsanina, isaga laftiisa dee waxaa dhiirigelin ugu filan dee inaanu shaqadiisa qabsan in dadka loo sheego. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin noqotaan dad shaqadooda qabsaday. Waxaan u soconaana runtii Safiya aad iyo aad uga hadasha tayada. Safiya muddo dheer bay kasoo shaqeynaysa waxbarashada oo qof khibrad leh. Waxaan u soconay, aan u dadaalinay ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa waddanka o dhan u socdaa. Waxa weye ubadka unbaa laga hadlaya marka tayadooda. Marka ardaygaa iskuulka inoogu yimi, halkan lanoogu keenay, subaxii markuu kalaaska soo galay, markuu inaga noqonayo, inaanu isku mid noqonay isagoo wax bartay, wax fahmay inaga noqda la doonaya. Marka taas inaad dee dadaal xoog la saartaan, macallimiinta dhiirigelisaan, in marka garanaysa ardayga garaadkiisa iyo kor loo qaado, markaa hibada ardayga marka oo wax la baro, creativity-ga ardaydeena. Waxa weye maskax fara badan baa ayay runtii leeyihiin. Welibana Soomaalida marka la yar amaanayo ama inagoo samaanno, waxayna waa dad maskaxdoodu ay aada u sarreyso. Maskaxdaa sarreysa inagu jirta inaan aada uga faa'iideynan u baahnay. Cidda soo saari karaysana waxa weye dee waa macallinkii iyo maamulkii. Marka inay ku dhiirigelisaan inay carruurteena marka halabuurkoodana kor u soo baxo, hibadoodu markaa kor u soo baxdo. Dhowaan imika waxaynu bilaabi doonaa markaa tartanadii kayskaabaa la bilaabi doonaa iskuullada kala duwan ee Hargeysaynu ku bilaabaynaa. Taa inaad si weyn uga qayb qaadataan oo lagu tartamo markaa suugaantii, lagu tartamo aqoontii, lagu tartamo markaa kubaddii iyo waxyaalihii kale entertainmentka. Markaa isdhexgalkii bulshada iyo tayadii waxbarashada labadaba inaan kor u qaadnaan doonana. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa inaad waktigiini qaaliga halkan timaadeen, inaad idinkoo qarankiina u shaqeynaya muddadii fasaxa ku jirteen aad kulan howleedkan iyo aqoon isweydaarsigan isugu timaadeen. Sidaa inoo sheegay Xuseenna, waxaan doonaynaa tababarkan suu noqdo mid ka duwan kii hore oo lexjecla ka muuqato, in labada cisho markay dee inoo dhammaato isbeddel inaguna aan iskuuladii ka aragno. Runtii aad iyo aad u doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.